Inan la caayay ama inan la faraxumeeyey waxaa laynagu aqoonsanayaa tirada kufsiga. Waxaa laga yaabaa hal kiis ama laba inaan la qabanin, laakiin in allaaliya inta kale waa la soo qabtaa. Qurumo dhan baa isugu rogma jiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha komishinka xuquuqal insaanka, xubnaha golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, ururka haweenka Henaw, mas-uuliyiinta kale qaranka fadhida, dhallinyaradii haweenkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aad iyo aad u muhiima waynu la wadaagayna caalam weynaha iyo bini aadmiga oo dhan. Waa maalin ku astaysan xuquuqda aadamaha, sida loo dhowrayo iyo sida loo ixtiraamayo. Waa maalin aad mooddo hadda iminka marka laga hadlayo in dadka awladahan haruu maray ee aan muslimkaba ahayni ay aad ugu xujeeyaan dowladaha kale ee Afrika iyo Eshiya iyo dadka intiisa kale. Waana maalin xuquuqdeeda Ilaahay uu sheegay, sida hadeerta Maxamed Baaruud uu sheegay, waa aayad qur-aana: walaqad karamna albini aadama. Marka innagu haddaynu dadka muslimkaa nahay, maba aha inay cidi inoo sheegto, maba aha inay cidi inoo tilmaanto, maba aha inay cidi, maxaanku dhahdaye, tafaasiil inaga siiso. Baaqa caalamiga ah ee xuquuqal insaanka maanta 75 jirsaday waa xilligii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la sameeyey, malaa wax yar dabadeed, 1948-kii meelaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana 1945-kii baa la sameeyey. Halka laga soo qaatayba waa halkaa, walaqad karamna albini aadama. Marka waxaynu u baahan nahay haddaynu dadka reer Somaliland nahay inaynu ilaalinno xuquuqda aadamaha, inay ilaaliyaan maamulada iyo nidaamyada, maxkamadaha dowladda, ciidamada qalabka sidee kala jaajaadka ah. Had iyo jeerna cidda looga baqaa ama la ysidhaahda waa loo gafaa waa dadka inta nugulka ah. Arrintii hadeerto wasiirka golayaasha iyo Maxamed Baaruud ay soo qaadeenna, kufsiga dadka wuu ku badanayaa. Dowladdu way soo qabataa, ciidamada biliiska kufsiyada way soo qabtaan. Ilaahiyo hadda malaa lama hayo 5 sannadood, 6 sannadood marka la tiriyo tirada kufsiga, waxaa laga yaabaa hal kiis ama laba inaan la qabanin, laakiin in allaaliya inta kale waa la soo qabtaa. Waana arrin xun, waana arrin xitaa dhaqankeenna bulsho ahaan reer Somaliland inan la caayay ama inan la faraxumeeyey qurumo dhan baa isugu rogma jiray. Dee 50 sannadood, 100 sannadood, 200 sannadood dabadeed maaha inaynu kufsigii caadaysanno. Meesha uu ka jicsan yahay waa haweenka. Iminka odayaal iyo waxbaa meelahan ku yaro heshiinaya, xaal baa lagu kala qaadanayaa. Marka meelahan laga hadlana waa ti hadeerta Yurub sheegaysa ka hadlaysayoo waxay odhanayaan xuquuqdii haweenkaa lagu gafay. Xuquuqdiina hadday ilaalin weydaan, ma cid baa idinla ilaalinaysaa? Arrinkaasi waa arrin dhaqan xun, waana arrin dhaqankeenna intay aan ku jiri jirin, waana arrin hadduu ku jira meel adag layska taagi jiray. Hadda iminka si fiican baa loo qabtaa. Ciidamada biliisku waan ku ammaanayaa, way ku wada guulaysteen. Wiiggii walba warbixin baa laga diyaariyaa. Marka waxaynu u baahan nahay dadka, maxaanku idhaahdayey, reer Somaliland, dhallinyarada iyo waayeelka iyo culimada iyo haweenka, inaynu isberber taagno inaan, maxaanku idhaahdayey, waa gacanku dhiigle qofkan inanta kufsanaya. Marka inaynu ka xaaraantimayno.
Inaan la odhanin guurso, inaan la odhanin ha loo meheliyo, inaan la odhanin xaalka lagu kala qaato. Waxaynu u baahannahay inaynu xeerarka iyo ciqaabta sharciga dalka uu qoyntay dhigaya inaynu marinno ayaynu u baahannahay, si aynu uga dabargoyno dadkeenna waxaa la ydhaahda, maxaanku dhahdaa, ee kufsiga. Arrintaa markaa kolle ciidamada biliiska, xeer ilaalinta guud, maxkamadaha, wasaaradda daakhiliga waxay wadaan barnaamij baan wadnaa aan doonayno xeerkaa in xeer gaara laga dhigo, golaha wasiirada la geeyo, golaha baarlamaanku baasgareeyo. Dabadeedna markaa waxay u baahan tahay, dee annaku meel marin kari mayno haddaanay dumarkiiba la socon. Dee dumarow soo dhab maaha. Arrinkaa waxaynu u baahanay inaad qayb weyn ka qaadataan dhallinyarada. Inanta la kufsanayaa waa walaasha ah. Haddaanay adiga walaasha ahaynna, waa mid walaashaa la mida. Inay dhallinyaraduna qayb ka qaadato. Waalidiintana waxaan u soo jeedinaynaa arrintaa habmaamulka guracan in laga daayo. Waa gef shareecada ku xun, bini'aadminimadana ku xun, oo aynu u baahannahay inaynu dhaqanxumadiisa tirtirno. Arrintaasna waxaynu u baahannahay inaynu qayban ka qaadanno. Waxaynu guud ahaan doonaynaa imaka dee dal waxaynu doonaynaa, waxaa laynagu aqoonsanayaa markaynu waxyaalaha faraha badan ee adduunyaduba ka dagaalamaysa innakuna aynu ka dagaalanno, oo kufsigu ka mid yahay, oo gefka bini'aadminimadu ay ka mid tahay, oo dadka nugulkan naxariis la'aantoodu ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baynu u baahnay inaynu arrinta aad iyo aad ugu dadaallo. Aadamaha, maxaanku dhahda, ixtiraamkiisa aynu wadno. Guddoomiyaha komishanka iyo komishanka uu madaxda ka yahay intabana waan ku ammaanaynaa inay xafladdanna inoo soo abaabuleen, sanad walbana ay xafladda inoo qabtaan. Marka waxaynu u baahnay inaynu iyagana la shaqayno oo la taabagelinno oo la ururino arrimaha, maxaanku dhahda, ay wadayaan, ay arrintan doonayaan inay inoo hirgasho. Waana dadka ilbaxnimada leh ee islaamnimada leh ee dadnimada leh, waa dadka waxa xunna ka gelgisha, waxa wanaagsanna isfara. Marka waxaynu maanta isfaraynaa xuquuqal insaanka haddaynu nahay reer Somaliland inaynu qaybta ugu weyn ka qaadanno. Waana arrin aan cid gaara farrayna, qof walowba adigay faran tahay, qof qof bay inoo faran tahay, diiniyan bay qof qof inoo faran tahay, dhaqan ahaanna qof qof bay inoo faran tahay. Marka inaynu ku wada dadaalno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guddoomiye, aad baad adiga komishinkaaguna mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.